Galaysaa maanta adduunka sidii hore maahan, waa fiirinaysaa, mataqaanaa, dee qofkana injigiisa waa iska weydiinaysaa. So waxaan ku dhahayaa condomkaaga qaado. Adigoo haddaa ilmo dhashid, mataqaanaa, 17 jira, ilmahaasita islaanta unba korin oo uga baxsan habeen iyo maalin, because waxaa rabtaa in aad suuqa kasoo baashaashid, in aad hablaha yara qeyrka waxay samaynayaan aad samaysid, in aad hablaha yara qeyrka meesha ay marayaan aad martid. Tan kalena noraba uur keliya ta xataa maaha, habaryaray. Maanta waa idinka wada weynhay, mogtahay, laakiin marka kale waa idinka wada yarhay, so remember that. Habaryare, midaa kuu sheegaya: waxaa jira xanuun baa jira, STD baa jira, chlamydia jirta, waxaa jira infection, waxaa jira HIV, ilaah ka magan galnay, ma garanaysaa? So waxaasoo dhan saa uga hortegaysid waxaa waaye condomkaaga boorsadaada ku wado. Til oo mee mataqaana ninka sheekha masaajidka jooga markuu arkaa inu yaro saas ka siinsa, mataqaanaa, uu kusoo damcaaya. Nimankaanitana there is a reason, mataqaanaa, condomka uga xanaaqaan. Reasonkay condomka uga xanaaqaan waxaa waaye guskooga ma kaco marka ay condom xirtaan. So waxaa lagu dhahay, mataqaana, aniga waa ku jeclahay, aniga waa ku aroosa, hadday wax imaadaan, ma aragtaa, cir iyo dhulaa ku koraya, hadday wax imaadaan, ma aragtaa, aniga waa ku jeclahay, hooyadii u sheega. Wax ma haysto, waa cunug yar, iskuulku kula dhigtaa, hooyadiis iyo aabihiis waxay kuu sheegayaan haba yaraatee ma jirto. So waxaan ku dhihi, mataqaanaa, qofka naftaada ilaalin kartaa waa adiga. Laba choice baad haysataa: inten siilkaaga ka adkow oo quful intaa ku xiratid, mataqaanaa, hooyadaa u dhiibo, oo ninka xalaasha, sida dadka qaar ee wada perfectiga, ma aragtaa, ninka xalaasha ah gadhay uu ku imaado aa aroosaysaa. Haddaanad daageer lahayn, mataqaanaa, condomkaaga boorsadaada ha kugu jiro. Uma baahnid 16 jir inaad uur ku yeelatid, uma baahnid inay STD kugu dhacdo, uma baahnid xanuun kale inuu kugu dhaco. Dream aad leedahay, mogtahay, hore nolosha hore u soconaysaa. So nin xun oo ku daba ordan, mataqaana, habaryare, I know niman waxaa jira maskaxda ka buka, niman waxaa jira, mataqaana, caqligoogu uu just ku qufulan yahay. Inan yaroo dhaylaa oo 15 ama 16 ama 17 ama 18 jirtaa rabaa. Nimankaasaytoo kale, mataqaanaa, way ku baabiinayaan. Lacagaa lagu siinaa, hadyadaa lagu siinaa, wax kastaa lagu siinaa. I been there, dariiqaas waa lasoo wada maray. Hadda naag kastaa perfect meeshaan iska dhigaysa, Allah, naagta ciyaalkeena ka baabiinaysa. Midaa ku sheega, habaryare, waxaa lagu siinaa hadyadaa lagu siinaa, alaabaa lagu keenaa, wax kastaa lagu keenaa. Just waxaa la rabaa labadaada lugood dhexdooda in lasoo fiirsho. Nin kastaa wuxuu ku haminayaa inan yar oo 15, 16, 17, 18, 19, 20 jirta. So nin xunoo been ku sheega, mataqaana, saacaddan into uma haysid tabar, uma haysid tabar. Iskuulkaaga ku dadaal, danahaaga raaco, shaqayr meelahaaga ka raadso. Just ku fikir, ha ku fikirin, because aniga I have seen a lot of Somali girls just ku fikirayaan, mataqaana, nin hadduusan lacag haysan maxaa ii sheegaya, nin hadduusan kan haysan. Yes, way fiican tahay in.